Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidho oo saaka kormeer indhaydheyna ku sameeyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, kaasoo toddobaadkan soo socda uu ka furmi doono koobka kooxaha heerka koowaad. Kormeerkan kadib waxaa gudoomiyaha uga warbixinaya isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool xilliga uu furmi doono koobkani.
Mudane Barisaab, kusoo dhawow garoonkii Cabdi Bile. Booqashadaad runtii mid noo muhiimay ahayd. Waxaad u jeedaa hadda inay shaqadii socoto, si toosay u socotaayo taayirkiiba hadda dhalinyaradii gobolku waa diyaar. 538 ciyaartoy baanu diiwaan gelinay oo kaadharhkii aanu samaynay, koobkana ka qayb geli doona haddii Allaha awoodda idmo. Waxay ka koobnaan doonaan 16 kooxood oo degmada, aan idhaahdo gobolka Sool heerkiisa koowaad. Markaa sidaas ujeedid, haddana shaqadii waa gabagabo. Wasiir ciyaaraha ka wasaarad ahaanna waanu diyaar garownay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa isaguna soo dhoweeyey koobkan, isagoona sheegay inuu wax badan ka bedeli doono dhalinyarada gobolka Sool.
Maanta waxaan soo boqonnay garoonkii kubadda cagta ee gobolka Sool, Cabdi Bile Stadium, iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Kormeerkan ku nimid wasaaradda, runtii waxaan ku dheeldheelinay dhowaan waxaa ka bilaaban doonaa Khamiista, wiigan aan ku jirno Khamiista waxaa bilaaban doonaa koobkii gobolka Sool. Koobkaas runtii socon doona muddo dheer oo 31 cisho ah. Waxaana ka qayb gelayaa dhalinyaro dhan 536 ayaa waxaa la siiyey kaararka. Waajahintii dhalinyarada waa mustaqbalka dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wafdida imaanaysa ee wasiirku ku jirana waa soo dhaweynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Lolhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.